Wasiirka cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo safar shaqo ku yimid magaalada Boorama, ayaa maanta daafuray barnaamijka halkudhigiisu yahay Maxbuus la Afur Madaxweynaha, kaas oo loogu talagalay inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in maxaabiista lagu quudiyo. Waxaana munaasabada daahfurka barnaamijkan kasoo qayb galay maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, iyo taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, Gaashaanla Dhexe Siciid Xuseen Caynaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Halkan waxaan ku wadnaa barnaamijkii Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiista dalka ugu bisha Ramadaan afurkooga uu isdul saaray isagu. Annaguna aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa. Ilaahayna ha ka siiyo ajarka iyo xasanaadka bisha Ramadaan uu maxaabiista dalkao dhan u fidiyey. Ku soo dhowaada wixii annaga gobolka Awdal ahaan. Xoolihii waa kuwan, waa la qalay, raashinkii iyo wixii kale gudahaad ku soo aragteen.
Mahad celinaya wasiirka cadaaladda, madaxweynaha qaranka, oo runtii ah tallaabo loo baahnaa oon horey loo arag intii 27-ka sano uu jiray qaranku. Barnaamijkan La Afur Madaxweynahaagu waa mid taariikhi ah oo ku suntan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Runtii waana mid loo baahnaa, waana sadaqo gaadhay halkii loo baahnaa oo dad u baahnaa gaadhay. Dadka maxaabiistihii waxay mas-uuliyad ka saaran tahay mas-uuliyiinta qaranka kala duwan oo u horreeyay madaxweynaha qaranku.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maantaonu joogno Boorama oo maalintii labaada bisha barakeysan Ramadaan, oon u joogno barnaamijkii la magac baxay Maxbus la Afur Madaxweynahaaga, oo maanta nagala soo qayb galay maayarka magaalada Boorama, taliyaha xabsiga Boorama. Dhammaantood waxaanu ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkay kasoo qayb galeen, ay nagu soo dhoweeyeen Boorama. Alxamdulilaah, barnaamijkii horaantiisii wuxuu Ilaahay noo keenay raxmaddii Ilahay buu noo shubay. Waxa weye qofku markuu daryeelo kiisa dhibaataysan, madaxweynihii wuxuu daryeelay kiisii xabsiga ku jiray, kiisii xorriyadda laga qaaday ayuu daryeelay. Alxamdulilah, maanta Somaliland dhammaanteed way rooban tahay. Waxaad arkaysaa qofku markuu daryeelo ka miskiinka, kiisa taagta daran, waxaad arkaysaa raxmadda Ilaahay buu Ilaahayna siinaya oo isaguna Ilahay uu noo naxariisanaya. Marka alxamdulilah, barnaamijkan madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahad celinaynaa.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.